Dowladda federaalka oo Soomaaliya, federaalkan wadnaas hala wada hadduu kula fiican yahay ma xumo, laakiin haddii berri dastuurka inta cod loo qaado la yidhaha federaal ma rabno, maxaa suubinaya? Waxaad shaqo qabanayso dhan. Xataa dowladda federaalka ina magacaas la baxna maaha, transitional federal camal in laga dhigo oo federaal acting federal, federaal meel gaarsiin ah. Laakiin hadda weli magaca federaal buuxa inaan ku dhawaaqno sharciyan maaha, magac layska qoray naqanaya ilaa loo codeeyo. Beri haddii la yidhaha mayana, kama hor imaan karta referendumka wax. Marka waa in loo noqdo 60-ka, waa in loo noqdo. Marka waxyaabo badan waxaa dareemaya inaanba dastuurka la fiirin, war awooddan lagu murmaayo lama soo hadal qaadinba idi dhameed. Wax ishuugu weyn oo laysku haystana iyada ahayd. Marka amniga doorashooyinka dadka gacanta ku haya iyo madaxda maamul goboleedyada hadday ay hal gacan galaan, dhibka ka imaan kara waad dareemi kartaa. Madaxda maamul goboleedyada waa naqaanaa siday ku yimidaana og tahay, iyo waa dad un la yidhi anaa ku geystee adna iyo abaalgud i geyso. Liisaa loo geynaa qofkan, waxaa leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel aan rabaa berri inay ii codeeyaan, saa adigana usii jirto. Marka waxyaaba badana complication oo shirka laga filaya inay go'aano la taaban karo underline ah, hadalla iska qurxan, laakiin wixii laga filaya inay go'aan midaysan laga gaaro shirka waa ka baxayna iyo ma yeelayna wuxuu soo mara waa ogtahay. Go'aanadii laga filaya marka concrete ah, wixii hore qalad ka dhacay inta dacwo ka taagan tahay hala saxo inay yidhaahin ay ahayd. Haddaa shib ka tiraa kuwa kale seen kugu aamina? Taas waxay keenay gobollada qaar inay kala go'aan. Hadda Galmudug oo kale baarlamanka waa tii maalin dhaweyta la joojiyey, xildhibaano iyo macal ku-xigeenka la yidhi intaasoo shirma imaa kartiin. Dhinacaan Cabuud waa qaylinaya, waxay yidhahan waa ka go'aynaaba ebeda gobol bar ahayd. Dhinacaan Ceeldheer iyo Galcad iyo waa ka go'aynaa iyadana uma diidi karto, sharciyaa siinayo gobol stateka oo ka tirsan yahay ama degma inay ka go'i karto, ama degmo kale heshiis la tahay raaci kartaa, ama toosay waxay dhihi kartaa federaalka oo hoostaga. Uma diidi kar, sharciga u fasaxaya. Haddii marka tillaabooyinka ay keenayaan in stateki yaraayo laysku cubcubo oo kala jijabayo, ninka u madaxdahayna uu mas'uul ka yahay asigii, waxaa muuqato marka dadkina anaa kugu khasbaya dadka qofkay rabeen alle maya kan adaa rabaa maya kana anigu rabaa liiskaan igu jira waa in laga dhigo. Marka shirka waxyaabihii aan ka sugayna in waxyaaba go'aano rageed inuu gaari ahayd, in waxba la gaari waaya ka muuqata. Marka qaarna la yidhi kuwan ku heshiimeynaya naga dhaafa, qaarna la yidhi meel dhexaad oo u muuqdo inuuna fulayn aan isaga dhawaaqno. Marka waa sidii la filaya ma naqa shirka inay ka soo baxdo, laakiin waa nimada caalamkana waana dul taagan yahay. Caalamka waxa laysku raaco waxaa la yidhaha waa lasoo saaro, waa bogaadiyo iska leeyahay. James Swan shaqadiisa intaas le waa bogaadiyo inuu iska yidhaha ke ma dhihi kariyo waxaa khaladkaanaa ku jira weli saxa.
Waay qodobada dadka qaar, maamul goboleedyada qaarkood waxaa la sheegaa in dhaqaale darro darteed ay u bilaabiya laayihiin doorashadii. Qurmurteed soo baxna kuma uusan jirin. Xaggee dhaqaale laga keeni rabaa? Cilad qodobkaas leedaha waa muhiim oo ku jiran muxuu yahay?
Maya, dhaqaalahan haddii oo inaa bilowda la arko, inkastoo beesha caalamka ay joojisay, dhaqaale yaroo ku bilaabay wax uu hawl yar lagu sii wado waa taal. Haddii la arkay inay wanaagsanaatana waa lagu sii wadaa dhaqaale, haddii la arko inay xumaatana guddoomiyihii guddigaa lagu soo eedeeyey inuu uu sameeyey maamulka inuu doorashada inuu ku sameeyey xaqdarro, waa laga qaaday, haddana hala dhaafaa la yidhi. Haddiiba mar la eedeeyo qofka, maxkamad maa tiri ninkan waa dembi malaha lagu celiyay meeshiisa? Maya, waa iska xaarjajab. Qodobada laga tegey waxay amniga inay at least xataa yidhahdeen amniga ha loo dhaafo sida dastuurku qabo, inay iska yidhahdeen xataa meel loo raacaa hele. Markaas doodii sida of duleeshaa laga tegey. Marka waxyaabo badanoo waxaa jira laga sugaayey. Timingka waa sameeyeen, okay, ilaa Febraayo 25-teeda meel wax saasaan u malaynaa. Febraayo 25-teeda ma lagu dhammayn karaa? Su'aal ah aa imaanayso. Ergooyinka kharajaa laga dhaafay marka hore khalad aheed, waa fiicanta in laga dhaafo qof ergaa oo kharaj sii bix la yiri in lala kulmi karo waa sheegeen. Laakiin ogow, waxay adiga meesha ma joogtid, gobol ay ka dhacayaan, gobolkaasna nimaa sida gurigiisoo kale u haysto, sida ilmihiisoo kale wax soo galo asiga waxaan dabeen nabadgelyada mas'uul ka yahay, asaa dantiisa ilaashanayo. Ninkaa rabta nimaan ahaynuu rabaa, waa weli waa lagu cagajuglay karaa. Ciidanka gobolka jooga ciidan oo asugu leeyahay ama ciidan asiga lagu kabeelaya ninkan meesha igu celiya u badan tahay. Marka in runta laga leexleexdo ma fiicna. Marka wax waa kugu sii dheeraanayaan. Doorashada inay intaan soo gaarto maxaa u sababahay?
Sanadka hore ahayd inay bilaabato, ma bilaa. Runtii haddaan fiirin, wax cag jiidaya oo dib u dhigaya maaha golaha wasiirada. Faragelin madaxweynaha ku jirta iyo maamul goboleedyo ay heshiis ku yihiin, ilaa wuxusaan rabna ay ka naqdaan yaan la samaynin, dib u sii dhig, ciladeey ciladeey. Marka maamul goboleedyadii iyo xafiiskii madaxtooyada dhexdooda ay ka bilaabatay baashi.
Waxaa hore loo sheegay in laba gobol doorashada ay ka dhaceyso. Ma ku muuqataa in maamul goboleed walbo in laba gobol oo amni uu hayso doorashadana ka dhici karto?
Marka hore iga go-aan ku gaar waxay ka arkeen aanu ku jirno. Kadib waa soo baxda inayna ka dhici karin. Hadday ka dhacdana laba maamulaa kale ma hadda Jubbo kale ka soo qaad, Garbahaarey iyo Kismaayo haddii ha ka dhacda la yidhaaha, Jubbaland ama Axmed Madoobe taas kale influenciga uu ku leeyahay waa yaraane. Labadii doorasho marka laba gacmoodaa kala maamulayso. Gobolada kalena the same. Hiiraan waxaa ka taagan waa aragtay. Haddii Beledweyne Jowhar la yidhaha, laba kooxoo iska soo horjeedo aa midba si qoladay rabta la imaanaya. Marka hore ahayd inaan lagu fuudaan iyagu waxaan ballaarinaynaa qof yiri qof raba in doorashada dib loo sii dhigo ahay oo wax aan xal laga gaarin. Marka waa ila adagtaa aniga. Meelaha qaar, gobolada qaar waa u suurowdaa inay laba meel ka dhigaan.